Waa inaan aniga ogahay, saaxiibkii Cabdisaar ha laga ahaadee, sa Caabudwaaq ka soo jeedee, lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo waa inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayo. Ma la isku sheegi karaa? Soo siyaasad maaha oo maxay tahay? Dareenkaas intuu ka imaanaa, dareenkaas waa in la address gare. Soomaali marka waxaa leeyahay maya, maasha Allah, aan iska soconno. Dareenkaas waa in la address. Maxaa keenay? Dembi ma aha, ceeb ma aha inay taageeraan Khaatumo, anigu ma haysto. Dadka taageera ah aniga dagaalka ku jiraan SSC, waxaan aaminsan inuu midnimada Soomaaliya qayb ka yahay. Sow midnimada Soomaaliya qayb uga yahay yaa Somalilandna waxaan rabaa inay Soomaaliya kusoo biirto ayadani. Saas daraaddeed tanna waa xeerina, taasna waa xeerina. Haddaa Somaliland ka quustay ii tahay dal kale waa arrin kale, laakiin anigu weli Somaliland rajaa ka qabaa inay Soomaaliya kasoo mid noqoto. Khaatumana waxaan rabaa inay midnimada Soomaaliya ay u dagaalamaysa inaan ku taageero. Somaliland inaan Somaliland Soomaaliya kusoo celaan rabaa. Labadaba inaan wada hayaan rabaa. Soo bolot, soo siyaasad maaha? See lagu maaraynaa marka? Soomaalida cadi madow ay kaa rabaan, kanaa taageeri ama kanaa taageeri, kanaa raace ama kanaa raace. Annaga siyaasaddeena cadi madow waay, meel kaloo aadi karti male, grayson meel dhexa ma laha, intaa aaday ama intaa aaday waay. Marka siyaasadda Soomaalida weli lama wada hadal. Waxa keenaya dagaalka inay qolaba maalin keliya iska gasho. Dadkii ugu badnaa ee Al-Shabaab wax ka dileen, markii laga tago dadka shacbiga ah Xamar, markii laga soo tago Muqdisho, intee waa meesha labaad? Xaggee Sheekh Cabdiwar Gacmi lagu dilay? Xaggee Sheekh Axmed Xaaji lagu dilay? Xaggee maayaradii Kaalkacyo iskaga dambeeyey lagu dilay? Xaggee salaadiintii odayaashii lagu dilay? Shabaab intay ku dileen? Nin wax kastoo garto reer Puntland nimanka dilaa soo Shabaab ma ahayn? Dadkaanu dadka uma kala socna, uma kala socna. Waa ninkii wiili aabihiis Kaalkacyo ku wada dilay Shabaab. Ma nimankaasaa naxaya? Marka aniga waxaan isleeyahay Soomaali saraaxana loo wada hadlo, isku waxaan la iskor saarayo, la isku maldahana la iska dhaafo. Haddii la rabo in dagaalkaas la aado, siday Xawaadle u wada hadleen markay Shabaab iska celinayeen, in loo wada hadlaa loo baahan yahay Soomaali.
Waa mahadsantaha, xildhibaane. Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, kadib dadkan siinaa. This is just follow up question. Yaa wada hadlaya? Su-aasha waxay tahay, actorska wada hadlaya waa kuma? Waxaad sheegtay, ma dhiigga isku xira Caabudwaaq iyo Sool baa loo wada hadlayaa oo xaafad xaafad baa loo wada hadlayaa? Ma maamulaa loo wada hadlayaa? Ma elites ishaystaa wada hadlaya? Ma dowlad dhexe iyo golayaasheeda baarlamaanka oo ku dhisan laleeyahay reerahoo dhan baa ku jira baa lagu wada hadlaya? Yaa wada hadlaya?
Waa su-aal aad muhiim u ah, laakiin afartina jawaabteeda ma hayo. Waa su-aal saxa, laakiin ma dhiiggaasaa wada hadlaayo labadaas meel isku xiraayo oo qabiil maa loo wada hadlaa? Ma dowlad goboleed dowladda waxaa loo hadlaa? Ma dowladda federaalka ee dhexdeeda alle waa 4.5 waa laisku wada matalaadi lagu wada hadlaa? Waa su-aal nafteeda muhiim ah oo in lagu jawaab u baahan. Aan iska qancino, aan iska qancino. Laakiin ani hal midaa ogahay: dadka Soomaaliyeed ma dirirsano, dagaal sokeeyana kama dhexeeya hadeerta. Laakiin waxaa la yidhaahdaa, yaa abuuro perceptionka in Cabdisataar cadow ii yahay, Cabdiraxmaanna gacal ii yahay? Yaa abuura? Siyaasiga. Siyaasiga abuura. Inay Khaatumo iyo Somaliland gacal isku yihiin, inay cadow isku yihiin, siyaasiga abuura, shacabka ma abuuraan. Inay Puntland iyo dowladda ama Galmudug ay gacal isku yihiin ama ay cadow isku yihiin, siyaasiga abuura, shacabka ma abuuraan. Marka perceived enemyga yaa abuura? Siyaasiga abuura. Ree hebel aan iska dhicina yaa dhaho? Siyaasigaa dhaho. Annagoo ree hebel waxaa naga maqayaa dhaho, dulmanaan nahayaa dhaho. Markuu asaga waxeelna waa dhamaatay, waa finish. Maalintu asaga wixiisa jilaabto isma haysaan. Maalinta wax soo waayana marada bitina. Yaa abuura? Siyaasiga abuura.
Marka ma siyaasiga golayaasha ku jiraa, ma siyaasiga dowlad goboleedka joogaa, ma siyaasiga bannaanka joogo oo saameynta leh oo dadka dhegaysanayaana, siyaasigaasoo kee waaye? Ma ayagoo la isku wada daraa? Waa dood loo baahan in laga wada hadlo. Laakiin wiilka Jarmal ka shaqaysanaya ama Maraykan ka shaqaysanaya ama New York jooga ama London jooga, cadowga waxa u sameeya waa siyaasi. Fiiri waxyaalaha dagaalkii 7-7, Cabdisataarow, lagu guuleysta waxaa ka mid ah suugaantaana midaysa. Cadowga ayadaa noo tilmaamtay, gobonnimada ayadaa noo sheegtay, in loo dhinto geesinimada ayadaa noo sheegtay, dhiigga ayagaa awaanadii dee waaweynaa waxay alifayeen aa keenaya. Askariga marka naftiisoo bixinaya, qof kastana saasay u taagnay. Maanta yaa bedela marka? Wiilal qaaqlayaal ah oo social media dhex fadhiya, opinion makerska, ra'yi caamka qofka Soomaaliga ah. Tii hore maxaa nidhi? Enemiga yaa sameeyaa nidhi? Siyaasiga. Ra'yi caamka hadda yaa sameeya? Qaaqlayaal mashaqaystayaal ah oo saaqidiin ah oo nolosh ka dhacaa sameeyaan. Kuwaasaa la dhegeystaa, ayagaa la dhegeystaa. Halkaasuu cawada soo fadhiisanaa marka waa shaqo xamaala doonaya ka soo baxo, halkaasuu soo fadhiisanaa, war baa inii hayaa, soo gala, soo gala, soo gala, ree hebel haddaan nahay, ree hebel haddaan nahay. Nin weyn oo siyaasi oo dalka barxamisa kasoo noqda wuxuu ugu yidhi, annaga haddaa ree hebel nahay, hebel aan dhegeysanaa. Fiiri, dadkaasaa waxay yihiin opinion makers, ra'yi caamka ayagaa sameeya. Haddaa aragtane waa qof waalanba oo fiyoobey. Siyaasigiina muxuu abuuraa? Yaa cadow ah, yaa saaxiib ah. Marka taasaa, Cabdisataaro, su-aashaada anig kama jawaabi karo, laakiin waxaan ogahay uun siyaasiga inuu yahay midka dadka cadowga u abuura, gacalkana u abuura.
Waa